أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Inta aanan ka waramin qisada Nebi Aadam, waxaa habboon in aan wax ka yidhaahdo sidee buu ahaa koonka ka hor Nebi Aadam, naxariistii Eebbe korkiisa ahaatee. Marka koowaad, Allaah wuu jiray ayadoo aanay cid kale oo noole ah koonka jirin, waanu jiri doonaa abidkii. Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan. Wixii ugu horreeyey ee uu Allaah abuuray waxaa weeyey carshigiisa. Muddo kadib, Allaah waxa uu abuuray qalinka. Qalinkii baa Allaah amray inuu qoro. Qalinkii waxa uu yidhi, Ilaahayow, maxaan qoraa? Allaah waxa uu ugu jawaabay, qor wax kasta oo jiray, jiri doona, ilaa iyo inta ay maalinta qiyaamaha ka dhacayso. Wax kasta sida uu noqoni doono iyo cidhib dambeedkiisaba waxaa la qoray 50,000 oo sano ka hor inta uu Ilaahay abuurin dhulka iyo cirarkaba. Waqti kadib ayuu Allaah abuuray toddobada dhul iyo toddobada cirba. Sidoo kale Allah waxa uu abuuray buuraha, badaha, webiyada, meerayaasha, qoraxda, dayaxa iyo dhammaan wixii ku guda jira toddobada dhul iyo toddobada cirba. Dhulka iyo cirarka Allah waxa uu ku abuuray 6 maalmood oo keliya. Kadib markuu Allah abuuray toddobada dhul iyo cirarkaba, waxa uu dhulka ku abuuray noole. Noolahaas oo ahaa jinka. Jinku waxay ahaayeen qoom dhulka fasahaadiyey, dhiig daadiyey oo isku xadgudbay. Kadib markay dhulka qaseen ayaa Allah u soo diray malaa'ig ciqaabta. Abuuristii jinka kadib, waxa uu Allah doonay inuu abuuro noole kale, noolahaas oo beddeli doona jinka. Ilaahay kor ahaayey waxa uu la hadlay malaa'igta isagoo ku leh, waxaan abuurayaa bashar, kaas oo deegaankoodu noqonayo dhulka. Malaa'igta Eebbe oo makhluuq aan Eebbe hadalkiisa marnaba diidin una hoggaansan amarka Allah ayaa weydiiyey Ilaahay, ayaga oo doonayo inay ogaadaan oo aqoon u yeeshaan makhluuqa Ilaahay damcay inuu abuuro. Waxayna dhaheen, Ilaahayow, ma waxaad ka yeelaysaa kuwo fasahaadiya oo dhiigga daadiya? Malaa'igta arrintan ulama jeedaan inay Eebbe hadalkiisa diidan yihiin ama ay ka soo horjeedaan go'aanka Allah, ee waxaa weeye inay aqoon u yeeshaan noolaha uu Ilaahay abuurayo. Malaa'igta Allah oo hadalkooda sii wata ayaa ku yidhi Ilaahay, annagu malaa'igta waan ku tasbiixsanaa waana ku caabudnaa. Macnaha aayaddan sida ay culummadu ku fasireen waxaa weeye, maadaama aan annaga oo ah malaa'igta ku caabudayno oo ku tasbiixsanayno gelinka hore iyo gelinka dambeba, waa maxay qasdiga ama ujeeddada loo abuurayo noole, ayadoo laga yaabo inay dhulka u geystaan xumaan iyo dhiig ku daadiya? Arrintan malaa'igta Allah kama ah xaasidnimo iyo xaqdi, ee waa kawardoon sida aan horay usoo sheegnay. Ilaahay waxa uu ku yidhi malaa'igta, waxaan ogahay waxaydan idinka garanaynin. Maadaama uu Ilaahay kor ahayey uu yahay eebbihii koonka sameeyey, waxa uu garanayaa mustaqbalka iyo ghaybka. Xumaanna waxaa ka nasahan oo ka dheer Allah. Malaa'igta Ilaahay may fahansanaynin in noolahan cusub uu ka duwanaan doono kuwii hore, ayada oo Eebbe ka yeeli doono dhabarkooda nebiyo, rusul iyo kuwa runsheegayaal iyo kuwa Eebbe dartii u dhinta. Markii uu Allah doonay inuu abuuro Aadam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu amray mid ka mid ah malaa'igtiisa inuu dhulka ka soo qaado ciid, ciiddaas oo ka kooban noocyo kala duwan iyo midabyo kala duwan. Tusaale ahaan, midabka casaanka, midabka madowga, midabka jaalaha iyo midabka caddaanka. Sidaa awgeed u kala duwan yihiin midabyada bini'aadanku. Qayb ka mid ah waxay noqdeen midabka casaanka, kuwo kalena midabka madowga, kuwo kalena midabka caddaanka. Sidoo kale waxaa kala duwanaaday habdhaqankooda iyo dabeecadahooda. Waxaa la abuuray Aadam maalin Jimco ah, waxaana gacmihiisa sharafta leh ku abuuray Allah. Ilaahayna gacmihiisa uma eka makhluuqaadka uu abuuray. Eebbe ayaa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan oona ka dheer. Intaa kadibna waxaa lagu daray ciiddii biyo, wuxuu noqday dhoobo. Saas buuna ahaa muddo uu Ilaahay og yahay. Kadib waxaa isku dhegay dhoobadii oo waxay noqotay mid adag. Muddo kadib waxay isu beddeshay dhoobo engegtay. Saas buuna ahaa muddo uu Eebbe og yahay. Macnaha waa sida dhoobada laga sameeyo guryaha. Marka hore waa ciid aan ishaysanin, kadibna waxaa lagu daraa biyo si ay isku qabsato, kadibna waa la qalajiyaa si ay u engegto. Inta aan ruuxda lagu afuufin Aadam waxa uu ahaa dhoobo muddo, waxaana dulmeeri jiray malaa'igta ayadoo ka fakaraysa noolahani cusub.
Isna weydiinaysa sida uu noqoni doono noolahaani. Sidoo kale waxaa dulmeeri jiray Ibliis oo ka mid ahaa jinka, kadibna Ilaahay karaameeyey oo sharfay oo lama qaam dhigay malaa'igta, waana inta uu gaaloobin. Ibliis waxa uu galay Aadam joofkiisa, marna wuu ka soo baxaa isagoo isweydiinaya, talow arrinta noolahan cusub siday bay noqoni doontaa? Waxaana ka muuqday inuu xasdaayo, ayadoo xataa aan ruuxdii Eebbe ku afuufin. Waxaa Eebbe qadaray inuu ku afuufo ruuxda Nebi Aadam. Waxaa weeye taariikh cusub iyo bilowgii basharka, waana mowqif aad u weyn. Sidoo kale dhammaan malaa'igta xagga sare joogtay way sugayeen maalintan. Ilaahayna waxa uu horay u amray malaa'igtiisa iyo Ibliisba inay u sujuudaan marka nafta lagu afuufo Aadam, naxariistii Eebbe korkiisa ahaatee. Eebbe waxa uu Nebi Aadam ku afuufay ruuxdiisa, waxayna naftii ka gashay madaxa, ayadoo ruuxdu ay hoos u socoto. Markay ruuxdu maraysay sanka ayuu Aadam hintishay. Malaa'igtii oo agtiisa joogtay waxay ku dhaheen Nebi Aadam, Ilaahay u mahadceli. Waxaanu yidhi Aadam, Eebbe ayaa mahadda iska leh. Ilaahayna waxa uu ugu jawaabay, Eebbe ha kuu naxariisto. Naftii markay gashay Aadam, mise waa uu fiirinayay dhirtii jannada iyo midhaheeda. Ruuxdii waxay gaartay caloosha. Isla markiiba waxa uu Aadam doonay inuu qabsado oona soo goosto midhaha jannada, iyadoo aanay weli ruuxdii gaarin jidhkiisa oo dhan. Sidaa awgeed Eebbe uu u leeyahay, dadka waxaa laga abuuray degdeg. Markii Nebi Aadam ruuxdii gaartay jidhkiisa oo dhan, waxa uu Eebbe amray inuu u tago malaa'igta oo uu soo salaamo. Waxaana Nebi Aadam uu ku yidhi malaa'igtii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Malaa'igtiina way ka qaadeen salaantii, wacalaykum assalaam. Waxa uu Eebbe ku yidhi Nebi Aadam, taasi waa salaanta adiga iyo ubadkaaga. Eebbe waxa uu tusay Nebi Aadam dhammaan ubadkiisa oo dhan. Maasha Allah, ka waran duriyada Nebi Aadam, ka soo bilow kan ugu horeeyey ilaa iyo kan ugu dambeeyey. Eebbe waxa uu ballanqaaday dhammaan duriyaddii Nebi Aadam, wuxuuna weydiiyey, waa kumaa rabbigiina? Waxay wada dhaheen dhammaantood, rabbigeena waa Allah. Eebbe waxa uu ku yidhi Nebi Aadam iyo ubadkiisa, waxaan idinka digayaa in aad tidhaahdaan maalinta qiyaamaha ah waxaan ahayne kuwa mogoonayaal ah. Kadib malaa'igtii dhammaantood kulligood waxay u sujuudeen Nebi Aadam, marka laga reebo Ibliis oo isagu aan malag ahayn, laakiin ah jinni oo Eebbe saraysiiyey, sharafna u yeelay. Ibliis ma uusan u sujuudin, oo waa maxay talow sababtu? Ibliis wuu istaagay, mana uusan u sujuudin. Eebbe waxa uu weydiiyey Ibliis, waa maxay sababta aad u sujuudi weyse? Eebbe horeba waa uu u ogaa kibirka iyo isla weynida ku jirtay Ibliis. Ibliis, lacnadii Allah dushiisa ha ahaatee, waxa uu ku jawaabay jawaab aad u xaqiran, wuxuuna yidhi, ma waxaan u sujuudayaa noole aad Eebow ka samaysay dhoobo? Aniga ayaa ka khayr badan oo waxaad iga samaysay naarta. Ibliis wuu kibray, isla weynaaday, wuxuuna galay dembigii ugu horreeyey ee lagu sameeyo samada. Waa la yaab iyo yaab yaabkii. Ibliis oo indhihiisa ku arkay inuu Eebbe gacmihiisa sharafta leh ku sameeyey Nebi Aadam ayaa sameeyey dembi aad u weyn. Eebbe wuu u jawaabay Ibliis, wuxuuna ku yidhi, ka bax ayada, macnaha jannada, waxaad tahay dayro, waxaana dushaada ahaatay lacnad iyo caradii Eebbe. Naxariistii Eebbana agtaada way ka fog tahay ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Eebbe waxa uu Ibliis ka eriyey, ka deeriyey jannadiisa iyo naxariistiisa, waxaana laga saaray cirka iyo samooyinka Eebbe korreeyey. Kadib markii Eebbe deeriyey Ibliis, muusan dalbanin cafis iyo naxariis, manuusan tooba keenin, ee waxaa la sii weynaatay xumaantii iyo xasadkii naftiisa ka buuxday. Haddii uu toobad keeni lahaa, Eebbe waa Ilaahay ayaa naxariis badan. Eebbe waxa uu ku yidhi, adigu waxaad ka mid tahay kuwa dib loo dhigay, macnaha ilaa iyo qiyaamaha waad noolaanaysaa. Eebbe waxa uu siiyey cimri dheeri. Waxauna Eebbe ku yidhi, Eebow, maadaama aad dib ii dhigtay, waxaan luminayaa duriyadii Aadam, waxaana kaga imaanayaa dhinaca midig, dhinac iyo bidix iyo gadaalba. Manuusan odhan xagga sare ayaan kaga imaanayaa, sababtoo ah in Eebbe ka sareeya ayuu ogyahay. Isagoo hadalka sii wata waxa uu yidhi, mana heli doontid dhexdooda kuwo badan oo kuu mahdiya. Eebbe waxa uu ku yidhi, adiga iyo ciddii ku raacda waxaan ka buuxini doonaa cadaabta jahannama. Ilaahay baana ka magangalnay. Eebbe waxa uu siiyey Ibliis ubad fara badan oo shayaadiin ah, una shaqeeya har iyo habeen si ay ula dagaalamaan Aadam iyo ubadkiisa. Ibliis waxa uu ku dhaartay Eebbihii abuuray, wuxuuna yidhi, Sharaftaada iyo awooddaadaan ku dhaartay, waan lumin. Waxa uu yidhi: Waxaan ka luminayaa dariiqaada iyo waddadaada toosan. Eebbana waxa uu yidhi: Awooddayda iyo sharafteydaan ku dhaartee, waan u dembi dhaafi intay dembi dhaaf i weydiisanayaan. Nebi Aadam calayhi salaam waxa uu Eebbe dejiyey jannada. Waxa uu cunayay midhaheeda, waxa uu cabayay biyaheeda. Eebbe waxa uu ku yidhi: Jannada dhexdeeda kuma gaajoonaysid, kumana baahiyoobaysid, kumana haraadiyoobaysid. Nebi Aadam waxa uu dareemay kelinimo, waxa uuna isweydiiyey: Ma adiga keliga ayaa ku nool nimacadan intaan la eg? Maalintii dambe ayuu Aadam seexday, wuxuuna hareertiisa ka helay ruux dumar, wuxuuna weydiiyey: Waa tumaa? Marka insha Allah meeshaan ayaan kasii wadi doonaa qisadeenii Nebi Aadam calayhi salaam.